Saajin. Waxaa sameynaysa ceeb waa mugta horta adi.
Oo anigu waxba ma sameynin, maxaa ceeb? Maanaa hadlaya, Fortuna su'aalo weydiinaye.
Codkan aad maqlaysaan waa Marish Beauty oo si daran u bahdilaysa Kinki Saajid, wiilka la yidhaahdo oo dalka Canada ay isla joogaan, kaasi oo si weyn iyada u doodoonaya. Marish Beauty ayaana hadallo canaan u eg waxay ku leedahay wiilkan Saajin la yidhaahdo. Isagana sida haddaad ujeedaan aad buu hadalkeeda u dhuuxayaa, oo weliba hadal walba oo ay tidhaahdo okay ayuu leeyahay, taas oo ku muujinaysa in Maariish wiilkan aysan wax dan ah aysan ka lahayn haddiiba ay canaananayso. Marish Beauty waxay ku canaananaysaa wiilkan hadallo xun oo uu yiri oo ay leedahay maxaad ka wadaa oo sidan u leedahay. Aad bay u canaananaysaa Marish Beauty, innaba caadi maaha. Marish Beauty markii ay canaananayso wiilkan, qaabka ay u hadlayso waxay u eg tahay in wiilkan ay doonayso in ay iska reebto oo weliba jaanis badan uu siiyo, maadaama wiilkan uu aad iyada u doodoonayo, balse iyada sida muuqata wax dana aysan ka lahayn. Wiilkan ayaa waxa uu shalay sheegay in uu guursan doono Marish Beauty, arooskoodana Canada uu ka dhici doono. Isii keliya ayay u gaar ahayd sida ka muuqatay, isaga oo Fartuun Balbalaarka ku ballaminaya oo yidhaahday arooskeena waad imaan doontaa. Bal nala daawo qaabka Marish Beauty ay u canaanayso Saajin, wiilkan la yidhaahdo ee aadka u doondoonaya.
Saajin. Waxaa sameynaysa ceeb waa mugta horta adi.
Oo anigu waxba ma sameynin, maxaa ceeb? Maanaa hadlaya, Fortuna su'aalo weydiinaye.
Waxaas maxaa u weydiinay gabadha?
Caadi waay waxaas. Fortuna waxa ka daranay ka hadashaayo, anaga wax soo xuxeynayna kama hadlaynina, wax general ka hadlaynay. Musqul goorma ceeb noqoto? Musqula ka hadlaynay.
Waa khaldantayaa.
Okay, boqoradda ayaa saxnoo aamusa. Ha iga daba geenin anigana.
Maxay u dhahaysaa ibkaara life ku jir kuma jireen?
Wuu saarnaa hadda dhow.
Uu ka baxay miyaa?
Aha, hadduu ka baxa malana.
Uu ka baxay, okay, uu ka baxay.
Waxaas waa caadi, wiilka nagaa jecel. Nawaal, waa mahadsan tahay.
Dadkan way kaa waalooyaan, Saaj. Ani ma raba hadhow inta adoo waxaan sheegsheegaysa inaa lagu soo duubo, okay?
Okay, diyaar uu yahay. May, waxyaalahaas qaar aniga kamaba hadlo, waa taqaanaaye. Chemistryga Fortune was good, ma fahantay? Fortune adoo xanaaqsan haddaa u imaata xitaa way ka hadalsiinay.
I know. Haya, hadda waa iska baxaynaa.
Hay, soo deg.
Guys.
Maarisha waa kusii salaamaya, ruxaanta waa kusii salaamaysa.
Laa ilaa weli rooxaanta ma saarantahe?
Haa, waa saaranta ruxaanta, meel ka baxdi karan.
Ma degi kartid miyaa?
Way, waan degi karaa, waan degi karaa.
Ilaa marna degta umalayna. Haya xabiibta, ku salaamaya. Asxaabtana waa salaamaya.
Waa daawateen kolley Marish Beauty sidan uma canaani jirin, welibana ulama hadli jirin qurux ku dhiigle, qurux ku dhiigle. Mar weliba si fiican oo degan oo uu dareen jacayl ku jiro ayay ula hadashaa, balse qaabka wiilkan ay ula hadlayso waxa ay ku muujinaysaa in wiilkan aysan doonaynin oo keliya muuqaala ay la duubto oo asxaab keliya ay yihiin, booska walaalnimadan uu u joogo, balse isagu sida uu doonayo amba sida uu rabo ay tahay inuu xiriir jacayl la sameeyo, maadaama ay tahay qoftan qof caan ah oo weliba dalka Canada muddo kooban joogta, isagoo kaga faa'iideysanaya maadaama waddankaasi uu kaga horreeyey, faham badan iyo sidoo kale qabsi badan ay u baahan tahay. Inkastoo ilaa hadda dhowr bilood ay joogto, balse waxay usii baahan tahay jaanisyo kale oo waddankaasi si fiican ay u kala barato. Marka wuxuu is leeyahay waddanka ayay ku cusub tahay ee xiriir jacayl kaga faa'iideyso, balse iyada sida muuqata Waa legend, waxa ayna dareensan tahay ujeedka wiilkan uu leeyahay. Mar welibana waxa ay ku celisaa oo ay tidhaahdaa, "Walaalkay ayaa tahay." Dadka qaarkood ayaa laga yaabaa inay kula kaftamaan, "Jacayl cusub ayaad heshay" iyo "Hambalyo" ayay dadka qaarkood kale yidhaahdaan, balse iyadoo mar weliba waa ay diidaa, waa ayna ka soo horjeesataa, taasi oo ku muujinaysa ilaa hadda in ay Marish Beauty rajo fiican oo nool ay ka leedahay Qurux ku Dhiigle.
Xamar tagtid kuwii la fadhiisanaya yaalaanay yaa kaa kicinaya dhow.
May, musqulaha intii kuwa Xamar isku mid waa.
Wallahi.
War waa isku mid Xamar iyo Nairobi.
Ma la bedel macnaha?
Kulaheeda.
Haa, isku mid.
Ani waxaa iigu dambeysay laba dhagaxoo dhexda looga fadhiistay.
Ah, musqulihii dhagaxa oo dadka lagu jiidaya waa la bedele.
Labada dhagaxoo dhexda looga fadhiisanaya ma la bedelay?
Waa la bedele oo jiidaha eberkaa dhigaaye.
Meeqa sano qora kugu dambeysa adi abdhe intiid be?
Waaya. Wallahi mar hore igu dambeysay waxaan lahaa Fartuun wallahi way dhib qabtaa.
Waa la bedele. Maariish, heesaa kuu qaadaa, soo istaag, wejigaana tus.
Fiiri Fartuunay, abaa waa ku barya, hees mari ordig.
Maya, heesaa kuu qaadaa, wejigaana tus.
Mar raba waxba ii qaadin, ma igdayi kartaa le?
Maya, hal mar suuro bisaa kuu jilaa, wejigaadna soo tus.
No way, wax kalaa samayn rabtaa.
Wallahi.
Fartuun hadda daacad bay kaa kalsoonida ku jirtaa.
Billahi. Maxaa ku dhaartaa?
Abaa ordig, waa ku baryaaye.
Maxaa ku dhaartaa? Maxaa ku dhaartaa? Wallahi waa hadal xun, wax xun ma ku dhihi rabi, wallahi billahi tallah, Ilaahay isinkiis baa ku dhaartay, wax xun kuma dhihi rabi.
Abaay macaaney, WhatsAppka kaa soo wacayaa, nambarkaaga waa hayaa, deg.
Adiga filinkaa damacsan tahay filin yar maa. Ayuub Kaara laayafuu ku jiraa, wax u taga, Maariisha kuugu coosa dhaha, biliis orda. Ayuub Kaaro iyo DJ Dhuusa, Maariisha kuugu coosa dhaha. Afar waala meeshan ha isla korta maanta, ha isla waashto.
Of Maarish miyay waalatay?
Haye life caadi soo gal waayahay at least.
Maarish waa mir qabtaay.
Life caadiya soo gal.
Suuligay ku jirtaa mala fikiraysa.
War masquul ma ku jiro, wallahi waa jiifaa, beenan iisha, acuudu billah, weli ii sheegaysa waa maxay?
Weli ma aadmiya.
Wallahi waa jiifaa, waa jiifaa.
Ibkaar la life ma ku jiraa?
Ayuub Kaar DJ Dhuusa ula jiraa.
Haye, adigu life caadi soo gal, markaas afarteena is soo qabanayna, orod.
Dumaasha qaali, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Fartuun, balbalaarka adduunka waa ku wataa.
Mac salaama. Dumaasha, waxaa kaa rabaa shaqada inaad si fiican u qabatid, lambarka ugu dambeeya aa noqotid.
Gaalka dil gartiisana si igu hale. Waa mahadsantahay.
Booska yaa.
Ma degtee?